Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ballanta uga baxday madaxweyne Farmaajo kadib dagaalo ka qarxay dalkeeda. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka dalbaday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi inuu isaga soo baxo dowladda Soomaaliya kana soo dega Hargeysa. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee kala ah Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi oo diiday inay ka qayb galaan shirka mucaaradka uga socda Muqdisho, kuna eedeeyey in shirkaasi ay soo abaabuleen dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tegay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka wada Muqdisho kulamo lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo dowladda dhexe si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay baa dowladda Itoobiya ayaa ballanta uga baxday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kolkii hore ay kala shaqaynaysay sidii mar kale dib ugu soo laaban lahaa talada dalka. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dagaalo ka qarxay dalkeeda kadib waxa ay ka gaabisay qorshe ballaaran oo ay ka shaqaynaysay bilihii u dambeeyey, ka oo loogu sacabatumayay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu guul ka gaaro doorashada soo socota. Mas-uuliyiinta ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay iminka ka cagajiidayso ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama uu ku furan yahay dagaalkii ugu xooganaa oo ka holcaya waqooyiga dalka Itoobiya, ka oo u dhexeeya jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF iyo ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa horay u jiray heshiisyo taariikhi ah oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasi oo ay qalinka ku wada duugeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heshiisyada iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada horumarka iyo ammaanka la xidhiidha marka laga soo tago, waxaa jiray qorshe ballaaran oo ay isla karinayeen labada mas-uul, kaasi oo ahaa in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii ay u soo laaban lahaayeen Abiy iyo Farmaajo, iyadoo oo labada dhan lagu ballamay in midba mar la taageero. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa in Itoobiya ay gacan weyn ka geysato doorashada Soomaaliya oo ay xitaa ka qayb qaadato sidii faragelin militari loogu samayn lahaa arrimaha doorashooyinka, siiba gobolka Gedo oo ay ka howlgalaan ciidamada Itoobiya, halkaasi oo la doonayay in ciidamada Itoobiyaanka ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay awood ku maquuniyaan cid kasta oo loo arkayo inay ku kacsan tahay nidaamka iminka ka arrimiya dalka ee madaxweyne Farmaajo uu ugu sarreeyo. Waxaa heshiiska labada dhinac ku jiray in ciidamada Itoobiya ay doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo ka ilaaliyaan inuu wax saameyna ku yeesho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale tiro ka mid a ciidamada Itoobiya oo jooga Kismaayo ayaa lagula ballamay in ay iyaga oo ku howlgalaya magaca AMISOM ka qayb qaataan amniga goobta ay ka dhacayso doorashada kuraasta labada aqal ee magaalada Kismaayo, iyadoo aanay meesha ka marnayn qorshaha ku hoos duugan oo ah in la taageero xubno ay wadata Villa Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo. Itoobiya ayaa sidoo kale u ballan qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageero maaliyadeed oo ay kaga qayb qaadanaysay ololihiisa dib u doorashada. Hase yeeshee iminka Addis Ababa uma soo jeedo ololo doorasho iyo ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxayna burisay heshiiska ay la gashay madaxweyne Farmaajo, iyada oo iminka keliya ka fakaraysa sidii ay kaga guulaysan lahayd jabhadda Tigreega ee ka dagaalamaysa gudaha dalkeeda, taa oo doonaysa inay xididada u siibto nidaamka dowladnimada Itoobiya ee uu hormuudka u yahay iminka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay dowladda Itoobiya sidoo kale ku eedaysay dhigeeda Soomaaliya in aanay wax kaalin iyo door muuqda ah ka qaadan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Waxay doonaysay Addis Ababa in ay dowladda Soomaaliya ka caawiso dhinacyo kala gedisan inta uu dagaalku socdo, siiba dhinaca warbaahinta oo ay doonaysay Itoobiya in ay taageero ka hesho dowladda federaalka. Hase yeeshee waraaq kooban Oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagaga hadlay dagaalka Itoobiya ayaa muran ballaaran dhalisay, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo waraaqda ay soo saartay ay u muuqatay mid isku dhex yaacsan lagu sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya loo baahan yahay in la joojiyo. Taasi ayaa ka dhignayd in dowladda Soomaaliya aanay taageero rasmi ah la garab taagnayn xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay ka caraysiisay waraaqdaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaana ugu dambayn ay ku qasbanaatay dowladda federaalku inay xilka ka qaado wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo isagu mas-uul ka ahaa waqtiga ay waraaqdu soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Carada Itoobiya ay ka qaaday taageero la-aanta kasoo wajahday dhinaca Soomaaliya iyo dagaalada ka holcaya gudaha dalkeeda waxa ay kalifeen inay iminka gebi ahaanba meesha ka saarto qorshihii ay kala shaqaynaysay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in uu mar kale dib ugu soo laabto talada dalka. Lama oga in Itoobiya ay mar kale isku shaandhayn ku samayn doonto siyaasadeeda arrimaha dibadda haddii ay guul ka gaarto dagaalka ka holcaya deegaanka Tigreega. Hase yeeshee iminka uma soo jeedo dowladda dalkaasi ka dhisan sida muuqata ka qayb qaadashada siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo lagu eedeynayay xukuumadda Itoobiya in ay faragelin ku haysay sanadihii u dambeeyey, islamarkaana taageero indhala-aana la garab taagnayd dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida Somaliland Baashe iyo Saleemaan ayaa waxa ay xiriir dhinaca qadka teleefoonka ah waqtiyo kala gedisan la sameeyeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, sida aanu kasoo xiganay xubno ka tirsan xafiisyada mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan dhinacyada xiriirka la sameeyey Cabdi Xaashi ayaa kala hadlay siyaasadda murugsan ee Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxtooyada ee ku aadan dhismaha guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ka dhacaysa Muqdisho. Mas-uuliyiinta uu ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa u sheegay Cabdi Xaashi in ay nasiib darro tahay in isaga oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ah oday muddo dheer u ololeynayay midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, iminka lagu bahdilo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Waxay kula taliyeen in uu gebi ahaanba faraha kala baxo siyaasadda Soomaaliya oo uu dib ugu soo guryo noqdo deegaanada uu ka soo jeeda ee Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixina ay diyaar u tahay inay cafis u fiiso Cabdi Xaashi haddii uu dib ugu soo laabanayo Hargeysa. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen haddii Cabdi Xaashi uu isaga soo baxo nidaamka dowladnimada Soomaaliya in laga taageeri doono sidii uu qayb uga noqon lahaa xukuumadda Somaliland, xil sarena loogu magacaabi lahaa. Sidoo kale waxaa baaqaasi adkeeyey guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland oo iyaguna sheegay in Cabdi Xaashi uusan iminka wax saameyna ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, maadaama la diiday in la dhagaysto talooyinka uu soo jeediyey, sidoo kalena lagu tixgelin waayey magacaabista guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya xubnaha ka soo jeeda Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta reer Somaliland uu kaga mahad celiyey xiriirka ay la soo sameeyeen, balse waxa uu ka gaabsaday inuu wakhtigan jawaab rasmi ah ka bixiyo dalabka ay usoo gudbiyeen ee ku aadan inuu isaga baxo dowladda Soomaaliya, dibna ugu laabto deegaanada Somaliland oo uu ka qayb noqdo xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay Cabdi Xaashi in iminka aysan jirin tallaabo weyn oo ku qasbi karta in uu ka caroodo Muqdisho oo uu ka dega Hargeysa. Waxaa kaloo uu sheegay in khilaafaadka iminka jira laga shaqaynayo sidii xal loogu heli lahaa, isaguna uu weli haysto saameyn siyaasadeed oo weyn, taasi oo u suurtagelin karta in uu noqdo shaqsiga magacaabaya guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa kaloo Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu u sheegay mas-uuliyiinta reer Somaliland ee xidhiidhka la soo sameeyey in aanu weli ka tanaasulin fikirkiisa ku aadan midowda Soomaaliya iyo Somaliland.
Oo uu ka shaqayn doono sidii ay mar un dib isugu soo noqon lahaayeen labada dhinac, islamarkaana Soomaaliya ay u ahaan lahayd hal dal oo wada jira. Somaliland ayaa galaangal xooggan ugu jirta sidii ay u kasban lahayd siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadeeda oo xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey dowladda federaalka ayaa ugu caanbaxday in ay xubnaha xilalka ka qabta xukuumadda Hargeysa soo dabato, iyada oo u magacaabaysa xilal kala gedisan, waxayna taasi keentay in shakhsiyaad caan ka ahaa Somaliland lagu dhex arko dowladda dhexe ee Soomaaliya iyaga oo haya jagooyin sarsare. Waxay uga gol leedahay arrinka dowladda federaalku inay kusoo jiidato dadka reer Somaliland. Hase yeeshee xukuumadda Hargeysa ayaa iminka la sheegay in ay fahantay shaxda siyaasadeed ee ay la cayaarayso xukuumadda Muqdisho, kana shaqaynayso dhankeeda sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd xubnaha saameynta leh ee kasoo jeeda deegaan ahaan Somaliland kana tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha iminka baadigoobaysa xukuumadda Hargeysa waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dalabka la gaarsiiyey, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isna tabasho ballaaran ka qaba xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu kasoo dhex muuqan waayey golihii wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid a la taliyaasha madaxweyne Farmaajo, labadooduna iminka u tartamaya kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ka biyadiiday inay ka qayb galaan shirka musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uga socda hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dalabkan oo uu Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi gaarsiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo ay isku reer yihiin labada siyaasi ayaa waxa uu ku aadanaa in ay ku biiraan isbahaysiga musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha si wax ka bedel weyn loogu sameeyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle oo lagu xaglinayo inay yihiin saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho, waxa ayna sheegeen in shirkaasi uu yahay mid ay soo abaabuleen dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Waxaa kaloo ay carabaabeen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan shir ay ku sheegeen mid lagu duminayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddiyada doorasho ee uu magacaabay. Waxay labadooduba caddeeyeen in aanay wax tabasho ah ka qabin guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay ku qanacsan yihiin, diyaarna u yihiin in ay ka qayb galaan doorashada ay maamulayaan guddiyadaasi, xitaa haddii ay diidaan dhammaan musharaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynaha, ay iyagu noqon doonaan labada musharax ee keliya ee u diyaarsan in ay la tartamaan madaxweyne Farmaajo. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday hadalka kasoo yeeray siyaasiyiintan ay isku haybta yihiin ee Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle oo loo arkayo laba shaqsi oo ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, dana gaarana ku qaba sida ay dad badan aaminsan yihiin. Shirweynaha u dhexeeya musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale galay maalinkii labaad ayaa lagaga arrinsanayaa sidii ay musharaxiintan jawaab rasmi ah uga bixin lahaayeen guddiyada ay dowladdu magacowday oo ay sheegeen inay u badan yihiin xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalaha madaxtooyada. Musharaxiin horleh ayaa ku biiray shirka ka socda Hotel Jaziira, waxaana la rajaynayaa in gabagabada shirka sidoo kale ay ku biiraan odayaal dhaqameed iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka oo goobjoog ka noqon doona warmurtiyeedka shirka laga soo saarayo oo si weyn loo wada sugayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi ka hadlayay ayaa sheegay in dastuurka dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah ay sheegayaan in maamulka doorashada laga fogeeyo saraakiisha ciidanka, shaqaalaha rayidka, xubnaha garsoorka iyo diblomaasiyiinta. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ciidamada ammaanku aysan ku milmin siyaasadda, islamarkaana keliya looga baahan yahay.
Sugidda amniga xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in waqtigan guddiyada doorashooyinka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku jiraan saraakiil ka tirsan nabad sugidda, islamarkaana ay caddaymo cad u hayaan xubnahaasi, magacyadoodana ay u diyaarsan yihiin, soona bandhigi doonaan dhowaan. Waxaa kaloo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula taliyey madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble inay dib kaga fakeraan guddiyada ay magacaabeen iyo sidii amniga dalka loo ilaalin lahaa. Xasan Sheekh ayaa ku faanay intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu dhowr jeer bedelay guddiyada doorashooyinka, oo uu sheegay in xilligaasi uu kusoo daray saaxiibo ka agdhow oo ka tirsanaa xukuumadda oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, isaga oo u danaynaya musharaxiintii kale ee ka socday garabyada mucaaradka oo wakhtigaasi uu ku jiray madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu bedelay goobta ay doorashadu ka dhacayso kadib markii musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradku ay sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin goobtaasi oo ay joogaan saraakiil taageersan madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina lagu qabtay goob ay dhammaan musharaxiintu ku wada qanacsan yihiin. Wuxuu kula taliyey Xasan Sheekh madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu qaato tallaabo la mid a tii uu garowsaday 2017-dii doorashadii ka dhacday Soomaaliya, waqtigaasi oo uu sheegay inuu ka fakarayay sidii xasiloonida dalka loo ilaalin lahaa, balse uusan fiirsanayn kursiga sidii uu ugu soo laaban lahaa oo keliya. Xubnaha kale ee shirka Muqdisho ka qaybgalaya ayaa iyaguna dareensan walwalka iyo walaaca ku aadan in guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan xubno u janjeera dhinaca madaxweynaha, kuwaasi oo doorashada ka dhigi karaa mid hal garab lagu taageerayo, islamarkaana lagu riixayo xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiintooda u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musharaxiinta ka qaybgelaya shirka Muqdisho waxaa ugu horeeya labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geele iyo musharaxiin kale oo dhowra oo dhammaantoodba u hanqaltaagaya inay u tartamaan kursiga madaxweynaha dalka doorashada fooda nagu soo haysa ee Soomaaliya ka dhici doonta horaanta sanadka soo aadan ee 2021. Gabagabada shirka warmurtiyeedka kasoo baxaya ayay dowladdu walaac weyn ka qabtaa, maadaama tallaabooyinka iminka lasoo sheegaya ay ku jiraan in ay yihiin kuwa aan farxad gelin doonin dowladda dhexe, oo xitaa laga yaabo in ay magacaabaan guddiyo doorasho haddii aan taladooda loo hogaansamin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga oo ay qeyb ka yihiin wasiirka cadaaladda Soomaaliya, xubno xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Baydhabo, hase yeeshee wararka laga helaya ayaa sheegaya in ujeedku uu yahay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo amniga, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu durbo kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagreen oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Labada mas-uul ayaa isla soo qaaday sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sidoo kale qorsheynayaa inuu booqdo xerooyinka ciidamada dowladda ee qeybta 60aad si uu ugu kuurgalo xaaladda ciidamada, waxaana uu kulan la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Madaxweyne Laftagareen oo Baydhabo kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed si weyn looga taageersan yahay xukuumadda uu hogaaminayo, diyaarna u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda dhexe. Waxaa kaloo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sheegay in baahiyaha ka jira Koonfur Galbeed laga doonayo dowladda dhexe inay wax weyn ka qabato. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana si weyn loo dareemayaa joogitaanka ra-iisul wasaare Rooble ee magaalada Baydhabo, waxaana safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay Baydhabo uu noqonaya kii ugu horreeyey ee uu kaga ambabaxo magaalada Muqdisho tan iyo markii xilka ra-iisul wasaaraha uu u magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo dowladda dhexe. Qoorqoor ayaa kulan uu la qaatay kadib musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu la kulmay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa dhammaan kulamadaasi lagu soo qaaday sidii loo dejin lahaa xasarada siyaasadeed ee ka aloosan gudaha Soomaaliya, taa oo ka dhalatay magacaabistii guddiyada doorashooyinka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA digniin culus oo ay hordhigeen musharaxiinta garabyada mucaaradka, taasi oo ah haddii uusan wax ka bedel ku samayn guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed ee uu dhowaan ku dhawaaqay in ay iyaguna qaadi doonaan tallaabo xilka lagaga xayuubinayo, islamarkaana bulshada loogu kicinayo maamulkiisa. Wuxuu madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug sheegay in loo baahan yahay in waqtigan laga fakaro siyaasadda dalka iyo sidii loo qaboojin lahaa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug oo iminka la kulmaya laba cadaadis oo kala gedisan, oo mid uu kaga imaanayo dhinaca madaxtooyada oo doonaysa inuu ku garab siiyo doorashada iyo sidii madaxweynaha mar kale talada dalka haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo dooran lahaa, iyo cadaadis kale oo kaga furan dhinaca mucaaradka oo ku badan Galmudug, kaasi oo ah haddii uusan wax kabedel ku samayn guddiga doorashada inay iyaguna ka shaqayn doonaan xilka qaadistiisa. Uu doonayaa in labada dhinacba la heshiisiiyo oo la qanciyo mucaaradka si uu u ilaashado kursigiisa. Qoorqoor ayaa iminka bilaabay isku keenidda mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaana la rajaynayaa in Muqdisho uu ku kulansiiyo musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si loo gorfeeyo qodobada ay musharaxiinta mucaaradku ka cabanayaan, islamarkaana looga qanciyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.